Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan markaa ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto meel walbood aad ku sugan tihiin iyo jawi walbo aad ku daawanaysana. Waxaan rajeynayaa mid aad farxad qabto oo aad caafimaad qabto inuu Raxmaanka inooga dhigo. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videogana noo like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsan tihiin mar walba iyo meel walba oo aad ku sugan tihiinba. Waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaado waqtiga, waayahana ha idiin qurux badnaado. Maanta maxkamadda waxaa inoo saaran video ah markaasi rabo inaan waxyaabo badan, dhinacyo badan aan markaa uga imaano oo maxkamadda xaadir ku ah. Horta inta aanan muuqaalkaasi yacni falaaqeyntiisa gelin ka hor ayaa waxaan rabaa marka in aan in yar idinla wadaago oo muuqaalka aan inaan ka hadlo uu rabo, laakiin hordhaca bal aan waxyar idinkaga taataabto si aad ula socotaan waxa meesha ka jiro. Kashka oo wada maraya ayaa waxaa qabsaday arrin la yaab leh, markaa isagana uusan filaynin, walow markaa wixii ay iyaga dhahayeen uu yahay wax inta badan iska caadi ah, laakiin oo caan ku yahay, oo ahaa waxa ay markaa ku tuureen kelmado la yaab leh oo markaa isaga ka yaabiyey, oo yacni ma malaysanaynin kelmadda ay ku tuureen culeyskeeda ayuu xamili waayey. Waxa markaana jawaab ahaan ka dhigay sidan ee baldaawasho wacan.
Maxaa dhahde? Islaama bilaab maagaa seen weeyaan. Alla aniga waa go'ay.
Hasha hees lagugu barto waay.
Laa dheer ogsana deeq baari. Soo dhawow.
Cabdullaahi Cabdisalaam.
Shaarkan toosisada.
Sidaas oo wada daawateen, duqa Seynabey ayaa la dhahay. Waana Seynabeyna waa taqaaniin, waa heesta Kashka oo ku caanka yahay. Fanaankii qaaday xitaa isagaa kaga badan intuu jeer uu qaaday Kashka iyo intuu jeer fanaankii xaqa u lahaa u qaaday waxaa ku badan intuu Kashka qaaday. Muhiimadda aan muuqaalka uga socdo, laakiin tan waa ay ka duwan tahay. Bal maxay tahay muuqaalka sababta aan usoo qaatay? Dad badan waxa ay ku jahwareersan yihiin maantada la taagan yahay arrinka Kashka iyo Luzina, oo ay markaa u arki jireen muddo dheer in ay yihiin lamaano caashaq markaa amaba lamaano cishqi hareeyey oo noloshoodii gabagaba ay tahay, markaasna ku dhowdahay inay bal isguursadaan. Marka arrinka maanta meesha kala fogeysay iyo guud ahaan sababtii guud ay Muqdisho ay uga tagtay, dadka qaar waxay ku sheegayaan inay qalbijab ay ka qaaday xiriirka Kashka uu yahay inay sababta ugu weyn ay Muqdisho ay uga tagtay. Dadka qaar waxay sheegayaan inay markaa ay ku biiri rabto ganacsatada markii ay xoogaa joogaanba Kenya, noloshoodii iyo ganacsigooda geliyo inay ku biiri rabto. Qof walbaba meel ayuu kaga yimaadaa, laakiin arrinka dhabta ah ee meesha yaalo ma yahay midkaas mid waafaqaya oo markaa aragtiyada kala duwan ee bulshada ay qabto mid waafaqsan ma yahay, mase wax badan waxaa ka duwan yacni xaqiiqda meesha jirto? Arrinkaasaa laba iyo hal wixii aan markaa idinkaga ogahay ama aan aragti nugulahay idiin sheegi doonaa. Midda koowaad haddii aan dib ugu soo laabto amaba aan midda ugu horeysa ku hormaro, horta marka ugu horeysa nolosha ka dhexeysa Luzina iyo ninka Kashka ah ma ahayd mid ku dhisan xiriir iyo jacayl iyo markaa nolol oo qaas u ah oo ay doonayeen inay ka guulgaaraan? Ma ahayd? Su-aasha meesha taalo waaba tan, oo tan haddii aad fahantid waxaad fahmi doontaa jawaabta saxda ah ee nolosha markaa iyaga u dhexeysay. Laakiin taa intaaba fahamsanayn waxaa kuu sheegaya inaadan waxba fahmaynin. Okay, tan aan kusii socdo oo aan kuu faahfaahiyay si aad wax badan u fahantid. Nolosha marka hore Luzina iyo Kashka ka dhexeysa waxa ay ahayd nolol markaa ay noloshoodii kale ku ilaalinayeen. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga fahmi karin, marka inaa kuu jilciyaa muhiima. Noloshooda kale ay ku ilaalin karayeen waxaa ka wadaa, maanta Soomaali haddaad tihiin waxaa xoog u jeceshihiin inaad aragtaan group, yacni dad isla group ah, sida saddex wiil, saddex gabar, saddex toddoba, sida Team 727 oo kaleeto. Dad badan yacni, amaba nin iyo naag inaa aragtiin waa calal aqal meesha ugu yacni ugu hooseyso aad jeceshihiin. Taasi ayaa keenta labada qof inay samaystaan bahwadaag. Weliba laba qof ma ahan, aan kugu saxo, saddex qof weeyaan iyo ka badan, laakiin saddex qof ayaa joogto ah. Saddexda qofna waxa ay yihiin Luzina, Shaadi Sharaf iyo Kashka. Waxay samaysteen isxulufaysi markaasi noloshooda ay noloshan kale ku ilaalinayaan, oo ah in markaasi si aan loo ilaawin ay social media uga bixin amaba muuqaaladooda xiise u yeeshaan.
Waxaa muhiim noqotay in la sameeyo jacayl runtii dadka inta badan indhaha looga qabanayo, iyagana ay markaa u fahmeen in uu yahayba jacayl dhab ah oo u dhexeeyay Luzina iyo ninka odaga ah. Waana tan maanta keentay heerka ay taagan tahay ama meeshan hadda aad arkaysaan oo yacni realityga dib loo tagay. Tan waxaa markaasi ay dad badan tusisay amaba ay arkeen in ay wadiiqada keliya ee Soomaalida maanta wax loogu soo bandhigi kara inay tahay. Caddeyn kaloo labaadaa ku tusinaa, hayga degdegin. Amiira iyo ninkii odaga ahaa iisoo garacayda, mar allaali iyo markii ay Team 27 banaanka ka istaageen oo ay si weyn cagahooda ugu istaageen, waxa ugu horeysa ay samaystaan ma ahayn nin walbaba inuu meel istaago. Ee marka ugu horeysa ay ka dhex baxaan tiimka, waxa ay bilaabeen in iyaga shaki ka dadka la geliyo si markaasi attentionkooda dhan loo maamulo ama loo helo. Taasina waxa ay sababtay in ay labadooda tiim gaara ay noqdaan, iyagoo aad ogtihiin in ay qaarkood haystaan malyan, qaarkood ku dhow yihiin, yacni qaarkoodna markaa adiga in ay iyagoo dad badan ay ku xiran yihiin ay awoodi kari waayeen qofba meel inay kaligeed kasoo jeesato, markaasina ay dad wax usoo bandhigto. Maanta way adag tahay dadka Soomaalida in aad wax usoo bandhigto adigoo aanan markaasi isticmaalahayn wax kaleeto oo madadaalo u noqon karo. Xataa haddii aad ku iraahdo madadaalada, waxa iyaga ugu qaalisan inay arkaan wiili, gabadh, laba gabdhood, saddex, wax ka badan inay arkaan ayay ka jecelyihiin. Taasina waa tan keentay Luzina iyo ninka kashka ahaa inay isku soo dhawaadaan, qalbiyada dadkana ay hantaan, haystaanna ay muddo ku sugnaadaan. Waana tan ugu dambeyntii timid halkan. Maxay tahay marka sababta ay yani ku kala fogaadeen? Waa arrinka labaad aan doonaya inaan kaa dhaadhiciyo. Waxay kala fogaadeen haddaba ma jirto, sida xaqiiqda ah oo filimka uu yahay, wax ay kala fogaadeen male. Okay, cilada labaad haddana dadka leeyihiin wayaan, haddana mar labaad idiin sheegaya. Cilada labaad aad leedihiin waxay tahay dadka marka aad in badan isku aragtaan waad ka xiisa dhaceysaan, waana sababta ugu weyn ee dadka u bedelaan qorshaha nolosha ay cabaar kusoo riixaan. Taasina iyadana tusaale labaad ayaan kaa siinayaa, tanna usoo noqon doonaa si aad u fahantid. Asad Xaajiyow, youtuberka weyn ee dadka Soomaalida aadka u jecel yihiin, bishan Ramadaan iyo bishii ka horeysay ee Shacbaan dhammaadkiisa muxuu u doortay safar kadis ah inuu ugu soo aado Muqdisho si uu markaasi wax u bedelo? Waxyaabahaas waxa keena waxa ay tahay waxaad durbaba ka caajisteen keli ahaanshiyaha iyo kooxda markaa isaga wax la jisho. Saas darteedna wuxuu ku qasbanaaday inuu jawi bedesho. Waxay u noqon lahayd meelo kale inuu u jawi bedesho, laakiin weli waxay ku qasbanaanayaa in Team 27 uu sii hayo. Team 27 na idinka waa kala daasheen. Taa darteed bedelkeedu waxa uu sameeyey in uu soo baxo oo Xamar imaado oo team cusub oo 27 ah uu ka abaabulo. Waad fahanteen rajeyna. Nafsi Luzina iyana taasay isticmaaleen. Isku dhacoodii waxa uu sameyn karaa saameyn weyn oo xagga social media. Waxaas darteed ayayna u sameeyeen. Waxay isku hayaan male, xumaan ka dhexeysa male, jacayl ka dhexeeyana maba jiro. Marka hore dad walaalo ah isfahmay inay wada shaqaystaanna go-aan ku gaari ahaayeen. Waxaan leeyahay hore u socda, gaara guusha aad rajeynaysaan. Sida ay wax idinkugu yihiinna ama aad idinku doonaysaanna inay idin ahaadaan ayaan rajeynayaa. Saddexdiina waa isku kin jeclahay. Guuleysta, hore u socda kun jeer. Soomaalay, haddii aad intaas wax ku fahantayna waad ku fahantay. Halka haddaa soo gaarteen videoga noo like garee, siina share garee, asxaab badan gaarsii. Inta aan mid xigo ama kan ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa Ramadaan mubaarak.